Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkaanan ka weyn wayba kumid ahaa: wasiirka gaashaandhiga xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba uu sheegay inta dowladii xooga saara doonta dagaalka ku dhanka ee khawaarijta. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay inta dowladii xooga saarasa howlgallada ku dhanka ee Al-Shabaab oo ku dareera gobolada dalka si galan lanka dhiga deegaanadii weliyo rogan argagixisada. Wasiir Jaamac ayaa wayba sheegay intii ujeedka ciidanku museeyay kugu gundeero kowalayo dhaartiyo maranka tintiyo difaacan dalsho iyo dadsho iyo diintiyo, saas darteena laku deero doono wadajir iyo iskaalado ciidan iyo shacbe. Wasiirkiyaa sheegay intii tababarka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya biyaasiya ka arageen dhalinyaro heegan ee ku goonaada kantiyo difaacan dalsho si lamid ah halyeeyadii ku shaqeeya jaran halgankii xorriyadda dalka. Warkun yawayba wasiirku ku sheegay xaflad qalinjibin ee dufcadii 10aad ee ciidamada Danab ee ku dhiida taliska Baledogle. Dowladda Soomaaliya wayba xooga saartay reedan habeewka ciidamada xooga dalkii sidii guud ahaan dalka lanku xurey lahaa khawaarijta oo dhibaato hoogan ka hayaan shacabka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wayba xafiiska ka qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Talyaaniga fadhiyay Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka yaa wayba uu geeka xafiiska ka qaabilay safiirka cusub ee dalka Talyaaniga ee Soomaaliya fadhiya, Ambassador Miera. Kulankun yaa wayba gudoomiyaha iyo danjiraha dalka Talyaaniga uusa haay ko isbarashii shal warqaadada, maadaama safiirka uu ka cusub. Kulankun yaa wayba lanku hadlay sidii dowladda Talyaaniga ee kaalin muuqato ku qaadi lahayd tayowkii horumaryowka golaha shacabka. Waynuusa amaanay doorka baarlamaanka Soomaaliya isu ku qaadadii ansixiyowka shuruucda muhiimka ee qaranka. Saasoo kalena gudoomiyaha yaa wayba dowladda Talyaaniga ka bogaaday kaalinta weyn ee ka qaatay reedan dhisowka dalka. Dabeed gasaare weyn jeysad iyo wayba usu kaxay dooxada deegaanka Dalsan ee gobolka Nugaal. Dab hoogan iyo geeka ku kaxay dooxada deegaanka Dalsan ee degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, kaasoo lanka badyaha intiisu ku dhalday isbeddelka cimilada ee eedan ku laadahayta. Dabkun yaa la sheegay intiisu sababay khasaare oo hadeeraya dhulka dooxa Dalsan ee ka dhow deegaanka Dangorayo. Gudoomiyaha ku-xigeenka ee degmada Yawayba uu sheegay intii maamulka degmadu ay ku guuleysteen damiyowka dabkaasi, islamarkaasna in la baarahayo walyaabo sababi. Awayaan oo horan ku tirsanayay khawaarijta Al-Shabaab iyo wayba sheegay intiisa Al-Shabaab iyo dadkii adeegsadayeen walyaabo maanka dooriyowsi qofka damiirka kiisha in ku tawaan uusa ka dhamaaya dadka. Abuu Maxamed Abuayaan iyo wayba horeen ku tirsanaa jira khawaarijta, balse hadda kulaadi fikir qaldan yaa sheegantii khawaarijta dhalinyarada ku tirsan ee ka qaladaayeen waana siyaan daroogo siyon dareen wal obse. Abuayaan yaa tilmaamay khawaarijta intii ay aaminsantantii deeran ujeedooyinka eedkanka foolka xun ee maleeshiyaadka khawaarijta ee ku tirsan oo ku dharjayaan walyaabo maanka dooriyo waayo qofka ku dhikow ko bilaa damiire. Khawaarijta wayba dhalinyarada markii hor ka qaladaayana fariimo been ah oo raadnan ka lahayna diintaan Islaamka kureed maayo siyaayana maandooriyaal si qof kasta lanku qaada xasuustiyo intiisa xisaabtama waan lanku ilaaliyo fahamka nololeed adduunka. Horjooga waayaan yawayba usuuna kumid tahay ahaani fikradda argagixisada iyo mar hore ha kugu tabeen kureed markiisa aragay arxandarada khawaarijta kulana kala kaxaasa shacabka Soomaaliyeed ee muslimka, waana la yaabi habdhaqanka xun ee horjoogyaasha soo saarayo khawaarijta ka dhaqmayaan. Guulida may fiirsaytana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siin kahayna nooyba ku mid ahaa: hogaamiyaalka wadamada G7 yawayba iyo kulan iyo weerladan ha ku saareena weerarkii Iiraan iyo Israa'iil ka qaaday. Bayaan la ku saaray hogaamiyaalka wadamada G7 yawayba ka adeeyeen anti garab teeganyin iyo taageerada Israa'iil, wayna Iiraan iyo ka cambaareetay weerarada argagixisada iyo ka qaad Israa'iil. Hogaamiyaalka G7 ayaa sheegan intii weerarka dowladda Iiraan ee ka qaaday Israa'iil iyo kordhiyaasa xasilooni darada bariga dhexe, wayna uusa ka baaqan intii laga fogaado intiisu qaraxa olaad lun xakameeyo korna. Iiraan yaa ficil kun yawayba sii kordhiyaasa xasilooni darada gobolka, wayna halasan kaga jartay intii keeda xiisada goboleedka oo lan xakameeyo korna. Tan yawayba lahku tangna intii lagu dheerado iyo eraan bayaanka ku baxi hogaanka G7.
Maamulka Israa'iil iyo wayba dhinisho kalka oo obsa qabaanaantii oo qaadan weerara argudashada, taasoo yahay haddii adhiyada laku obsa qabantay xaaladda Bariga Dhexe, gooni ahaan colaadii Iiraan iyo Israa'iiliyan dhexeeta fara kusii bata. Guuladayaal bantaa gabagabeene warka telefishinka warkan Nasaar Sulaan taasi mujaahistaan kulan damse. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anasnagado fayla.